Mawduucan si aan labadii aan isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan sameynay oo buugaan soo akhrinaynay oo kutub gelinay oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
Layska taagay. Waxa maxaan u sameynaynaa in aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahda waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Kala aragti duwanida akhriska marka la eegayo akhriska dagaalkan Iiraan hadda ka socda. Ugu horeyntiina, markii musiiba dhacdo ama dagaal uu dhaco, akhrinta dadku way kala duwan yihiin iyo meesha ay warka ka helaan intuba. Sidaas daraaddeed, sidee ugu wanaagsan in loo akhriyo dhacdadan dagaalkan oo kale marka ay dhaco?
Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wasaxbihi. Aad baad umahadsan tahay akhi, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamuudow, 3 cisho mise 4 cishaa ka dambeysay barnaamijkii aan wada qabanay. Kadib waxaan isku dayayay inaan dhegeysto doodo aada adduunka uga socda. Doodaha waxaa sameynaya aqoon-yahano reer galbeeda, aqoon-yahano Israa'iiliyaan ah, aqoon-yahano Iiraaniyiin ah, aqoon-yahano Caraba iyo culamaa uddiin muslimiin ah oo isku jira sunno iyo shiico. Waxaa kale oo isku daya inay ka qayb galaan doodahaas dadka aanu aqaano alwucaad ee dadka wacdiya oon aan ahayn aqoon-yahano, laakiin dadka diinta u sheegan. Waxaa iga soo baxay doodaha marka aan dhegeystay saddex qolo oo waaweyn baa ii soo baxday. Cutub waxaan u bixin karnaa akhrista caatifiyeysan ee lagu akhrinayo dagaalka. Dad sida caatifiya oo lablakac ku akhrinaya, qaar Israa'iil iyo Iiraan isku daraya oo le "Allahuma ishqal الظaalimiina biالظaalimiin", Ilaahu ku mashquuli daalimka daalimka, oon arkayn istaraatiijiyadda weyn ee ka dambeysa dagaalka. Qoladaasi waa qolo weyaan. Waxaan u bixiyey alqira'a alcaatifiya amba waxaan u bixiyey maaragtay alkhitaab alcaatifi, si laablakacay u akrinayaan.
Marka waxooda waa emotional.
Qolo kale waxay u akrinayaan si juziya. Si juzigu waxay ka dhigan tahay matalan dagaalkani inuu yahay dagaal istraatiijiya oo geeska Afrika soo gaari doona oo dunida muslimka oo dhan gilgili doona. Ma arkayaane, waxay arkayaanuun Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna u haystaan dagaalkan inuu dhex socdo Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan bas, uu yaro gaargaaraya Khaliijka wax lagu tuurtuurayo oo beritolna Khaliijku iska ilaawi doono si dagaalkii Ciraaq ba uga badbaadiyo. Marka akhristaasina waa akhris labaad.
Gartay.
Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aad u soo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqira'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bis: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer unbay la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda oo ah waxa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenanaa maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna. Inta aan taa gelin, waxaan jecelahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Nacuum Chomsky, may Nacuumi Kalian la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga amba shaaga argagaxa.
Gagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka cinwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kaleoo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anagu ku dhex jirno.
Isagoo sii sheegay.
Cajiib.
Kitaabka labaad waa muhiim, waxaa la yidhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab. Waxaa qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ahaa.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbil waaxidkii, madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
Mutacadid alaqtaab.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadidul aqdaabkii. Labadeennu 3 sano ka hor diraasaan samayna ahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku, wuxuuna ku socdaa mutacadid alaqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhammaynaysa Iiraan. Si u dhamaynaysaa maanta arki doonaa.
Cajiib.
Nadariyadana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin. Buugga saddexaad waxaa la dhahdaa kan
Alcumq alistraatiiji.
Waa buug muhiima. Labadaa buug laba ninoo cadaanaa qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daauud Oglo, waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaare. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu.
Mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkee u socotaa.
Gartay.
Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan.
Gartay.
Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka ay yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Kaas.
Linekay ku jiraanba.
Ha.
Okay.
Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan.
Gartay.
Maxaa markaa see inaan u akhrina ay tahay? Waxaan kusoo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulaasiyada bilaab.
Sulaasiye salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixiyey akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan.
Gartay.
Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalkan oo dhan ka soo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada faham.
Waa inaad isla fahantid.
Gartay.
Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya. Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dowla sii kacaysa iyo ayi dowla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkahf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dul Qarnayn, wuxuu ihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
Waataynaahu min kulli shayin sababa.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya. Markaan wax akrinayno inaan caatifo ku akhrino maaha, waa inaan istaraatiiji ku akhrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istaraatiijiya.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxay baan tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha.
Gartay.
Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Berri, mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah, iyo si fikri ah.
Oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan.
Gartay.
Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqli ah, caatif maaha, huduu nafsiya waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waan arki doonaana meelahan ka soo qadqaadanayno. Arrinta labaad, waxaan u baahannahay cumq si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana si objective si caatifi ama objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad,
Macnaha waxay adi aad rabto, dantaada aad riixaysa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha. Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica ma nihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indhatiraysa, ha. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology weeyaan.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan Ahlu Sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
Facadilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun.
Marka waxaan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan, saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko, saddexdaas maxay?
Altasaruc fi itlaaqi alaxkaam, inaad ku degdegtid inaad axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha. Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jiraya haddeeto, waxa waa la ma waa tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qaadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan. Si aan labadeennu aan isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelaynay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
La iska taagay. Waxa maxaan u samaynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahdaa, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Soo diyaargarowd.
Jazaak Allah khayr.
Gartay, sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka Teknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga oo dhan cusub oo dhan wuxuu keenay jiro weyn.
baraha bulshada.
Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado teknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka teknolojiga uusan u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan. Marka waxaa dhahdaa ninka la dhahdo Ibraahim Sakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raximah xafidahullah, ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu idhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu badda maaragtay Baddu liqdo, maanshay baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn.
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, laakin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahan nahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhaxo axdaasta dhacaysa. Saan u hor fadhiya televisoonka, Dukaan baan aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jaziiru dhegeysanayaa. Sheekh, maxaad doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegay xaggana marka.
Labadiiniba prioritieskii kala garan.
Kalinaya iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa.
Kow.
Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istiraatiijiga ah. Ha ka fogaan. Had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuun can hada alxadas, maada qaala alkhubaraa can hada alxadas, maada qaala almufakir can hada. Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jaziira, dadka ay soo fadhiisiiso ay waraysato, ma aha khubaro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubaro, ma mar yar bay keenaa khubaro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kan
kale inaad kala garanaysid, ha. Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan. Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh 3daas sano waxaa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
Oo taariikhda aadan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna diyaarsid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaas saddex shay waa inaad iska ilaalin weyn.
Waa wacyigii dee ah meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka Isku haysan karto.
Mustaqbalka. Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keli ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su-aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Ko.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka, adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan siday doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda: wakaaladda Maraykanka warkayga, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Haa, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan ee laga qaato. Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegeysatid, weliba rag ka mida qanawaadkaas, sidii ninkii wareysanayay, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, ha, inaad dadkaas qanawaadka Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah.
Oo Mike Huckabee wareysanay.
Waxaad ogaanaysaa saddex shayba saxaafada caalamiga ka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoonyahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid. Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkii akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silala leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaazinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay, baashaas waa muhiim, waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka. Waa dowladda 19aad ee soo saarka warshadaynta. Baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur ma soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicaduhu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid, ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan Aqoon-yahan kale maxay leh? Aqoon-yahan kale taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalkaaga waxaa kamid a, sheekhana, in dadka mathalan Maraykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo ugu yaraan labo, labadaas oo kale ah, mathalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan asagu hal dhinac keliya ugu ekaanin oo uusan Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, si uu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaan.
Marka qofka markuu labada akhriya, hadda Aljazeera ku daro mathalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo Ha, kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo, idaacad walba waxay dee leedahay ajende.
Post Yediot u akhriyo.
Hadalkii oo xaqiiqaha buuggaana dhulka ku dhacay ah bay midba si u sheegaysaa. Natiijada waa isku midkii, laakiin angle-kay rabtay laga
Angle-ka laga imanayo waa angle-kii dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan, saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan.